Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ay maanta marti inoogu tahay hooyo fanaanad iyo raabarad Soomaaliyeed. Dabcan waa Xaawo Xaaji. Dhalinyarta weliba jiilka yaryar ay aada u taageeraan. Xaawo Xaaji, soo dhawow.
Waan dhowahay, I'm very close.
Haye, waxaan heesahaaga raabka ka maqlaa adigoo dhahaya 50 plus, hooyo raabarad ah. Da-daas maa jirtaana?
Da-daas waan ka weynahay. 50 plus waxaan u dhaho waa just ma rabo inaan agekayga sheego. Dumarka dee waxaan ku kornay North America, ma sheegno da-deena. It's not easy da-da in la sheego.
Marka da-du intaa wayba ka weyntahay mise way ka yartahay?
Way ka weyn tahay, very much, a lot, very big number. 50 plus waxaan sheeganayay almost 20 years. Marka xisaab isku dhufso, aday kuu taallaa. It's not my
50gaas wuu badan yahay, maad ka yaraysid, 30 sheegtid?
No, Somali people waxay dhahaan "Black don't crack." Gaalada, but laakiin aniga I know geneskayga is very good because I'm Somali. So it's I'm 50 plus, but not 30. That's like my daughter Batula Haji iyo Samatar Haji, my son, 30 plus ayay ka ah. So aniga da-deeda I cannot hide it.
Waa gartay.
Yeah.
Bal raabka goorma aad bilowday, goorma kugu soo dhacay inaad yani rapper noqotid?
Waagii adiga 1992, around there, 94, Two Bags of Sugar baa wiilkayga dhegeysan jiray, rapper ah. Hees baan maqlay anigoo qub iyo qac malaynayo ba waxaan ogaaday he's a very very baari ilan, because heeska Dear Mama baa la dhahaa and it's about me. Marka heeska aniga igu saabsan wiilkayga dhegeysanayo waan u daayay dee. Marka caruurta farqiga u dhexeeya waalidka iyo caruurta waa ina aan anna ka buuxina. Haddaan waalidnahay waa inaan fahanaa levelkooda u imaanaa. We gotta go down to their level.
Haye, ka waran heestaadii ugu horeysay ee raabka? Yaa kula diyaariyey? Qaab sidee aada u diyaarisay? Maxaa ka mid ahaa heestaas?
Maadaama I'm Somali, I'm so talented. Aniga dhan waxaan ahay tacliin miiran oo socota, so it's not easy. Waa noloshaydii bay ahayd. Dr. Maxamed Xaaji waan ila shaqaynayn, carruurta ila korinayn, haterkayga ugu badnaa markaan raabka bilaabayay asaga iga soo horjeestay. Filfilo dariskayga iga soo horjeestay oo saaxiibaday ahayd. Waxa weeyaan markay diida
Waxaa lagugu dhahay ha bilaabin, iska daa miya?
Hadda waxay Filfilo waxay igu tiri, "Naag weyn baa tahay, isku xishow." Aniga xishoodka iskama qaadin, garbasaarkeygii waan sitaa weliba Superman, maad garatay, siduu aska u wato baan u wataa, miska dhigo.
Garbasaarka lama dhigayo.
Waan dhaqaa oon dee Muslim baan naho, waan dhaqnaa, laakiin I don't like inaan Filfilo iyo Dr. Maxamed Xaaji dhegaysto. Marka aniga keligay qoray, noloshaydii baan ka qoray. It's not easy weeyaan heeska koobaad aan qoray.
It's not easy baa la dhahaa.
Ha, it's not easy. Waxaan qoray 2008, 2009, laakiin taas ma ahayn heeskan ku bilaabay. Two Bags of Sugar, Biggie Smalls, nin buuran oo oxymoron, ma garanaysaa? ESL language waa sweet sour. Marka Biggie iyo Smalls, nin yaroo weyn, nin yaroo weyn camal.
Maxay ka tarjumaysaa?
It's not easy.
Heestaasaa ku bilowday.
Maya, nimankaasaa ku jiray waagaas 90skii. Hadda way dhinteen, Allah yarxamana lama dhihi karo, inkastoo influence weyn ay igu hayeen noloshayda. It's not, waan yaro emotional baan noqdaayo.
Oh, haye.
Because Yes, because weliba mid ka buuran wuu neeftuurayay, inaan neeftuurayo buuran oo rap garaynaya.
Aad baa u taageeri jirtay.
Markii maalintaas go'aansaday inaan sida Two Bag Sugar oo kale sokorta inaan iska yareeyo, inkastoo uu baari yahay oo two bag of sugar uu yahay, not one bag of sugar, two. Marka waxaan go'aansaday inaan anigana inaan sida Biggie Smalls aan cayilin oon hilibka iska dhimo. So I'm like, sorry, popular baan ahayoo dadka dhan baa jecelo.
Soo wacayaan.
De Columbus baan joognaayo, it's not easy. Xaaji da kaste xildhibaano iyo wasiiro oo it's not easy ku haya, xaggan un baan ku aragnay.
Aad iyo aad.
But I like it. They're number one hadda. I like it. I like a politician inaan maybe one day Somalia president, who knows?
Noqotid.
Sky is the limit baa bay gaalada dhahaan.
Waa run.
Laakiin Jannatu Firdaus is the limit. Annaka limitkeena waa the highest.
Masha Allah.
We can do anything. Haye.
Garbasaarka waxaa tiri waan maydhaa oo maba dhigo.
Ma bedelo.
Haye, ma kan uun baa mise kuwo kalaa jira?
Abaayo, horta maasha Allah i dheh.
Haye, maasha Allah.
Abaayo, I don't like it. Gabar yar baad tahay, sorry, I mean habo. It's just a very serious arrintan. Ma jecli, waana akhriyaa, waana dhibsadaa markay igu oradaan, "Habo, garbasaarka bedel."
Haye, markay ku dhahaan.
Aad baan u dhibsadaa because this is just like Superman eskiisa.
Iyo garbasaarka yaroo cas isaga sita muu dhigo. Ani maxaan u dhigaya garbasaarkayga? Is who I am really. Marka that's why big problem bay igu hayaan dhalinyarada iyo islaamaha igu dhaha, dee xaawan shalmada naga bedel. I'm not gonna do it.
Oo dhalinyartu waa taageerayaashaadii ee maad hadalka ka dhageysatidood mid?
Haddii haddaan shalmada bedelo, dee Supermanba ma bedelo. Marka waa super powerkayga weeyaan. Is who I am really. Marka haye.
Super power baa tiri, soo maaha?
Ha.
Super power isagu wuu duulaaye, maxaad uga dhigatay taageerahaaga?
Aniga super powerkayga waxaa weeyaan aftahan baan ahay. Rapper in la noqdo hadda youth kasto ama dhalinyaro kastood ii keentid oo rap balance la sameyn, anaa badinaya, saasaan aaminsanahay. Marka garbasaarka wuxuu i siiyaa awoodda, waa dhaxal bay ku timid. It's not easy. Bahashani waa fir to fir, waxay dhahaan back to back. Drake baa dhaho niro Canada baan ani ka imidoo wadani baan aho, Drake baan dhegaystaa. Hadda waan iska joojiyey baryahan, toobadii baan badiyaa, laakiin haddii ay noqoto inaan dhegaysto hadda American hip hop, Eminem iyo Drake, dee Drake baan dooranaya because wadani baan ahay.
Haye, maadaama aad Canada ka
Yes, maadaama guduudkana xoogaa waa dhiigga besa maaha kacayo boqolay tagay, waa just Canada.
Okay, waxaan ku weydiiyey, garbasaarka isagu muxuu kaga duwan yahay dharka kale ee la xidhood ku dooratay?
Haddee garbasaarka waa asturaad, waa soomaalinimo, waa dumarnimo. Garbasaarkan weyn aroosyadii baan ku aadi jirnay 90-adii. Hadda wax yaroo khalfiif oo wax kastay muuqdaan oo imaginationkii just no imagination necessary baa ka dhacday. Marka it's not easy. Marka tayadii dee asalka 90skii baan qabaa, waa isla asagii inuu asal yahay waxaad ku garanaysaa, ma isbedelin. Hadda duruucda kuwa, sorry, I'm very popular.
Soo wacayaa.
Yeah, it's not easy.
Dhib male, waraysi baan ku jiraa
Ah, ma dhahaa may ma dhihi karayo. Waa very serious. Aniga Waana ku cusbay waraysigoo BBC ga ay waraysateen oo yar intan ka yar dhowr sano ka hor, laakiin hadda waan iloobay qaabka.
Waynu usoo noqonaynaa. Qaabka loo waraysto dadka waad ilowday.
Qaabka sida.
Bal ka waran, maxaa farqiga u dhexeeya waraysigan? Waraysigan waa aniga iyo adiga iyo Deeq uun. Laakiin waxaad istaagtaa masraxyo waaweyn oo waad ka heestaa, taas mayna ka cabsi badnayn?
Wallaahi bilahi, Soomaali markaad tahay, dumar Soomaaliyeed tahay, wax badan oo ka cabsanaysa waa iska yar, because waxaan soo marnay daruuf iyo dagaal iyo maalmo. Sorry, inankii yaraaba igu soo dhacay, waxaan soo maray daruuf iyo maalmo. Inankaas beryan wuu iga ooheeye, magaciisa mad garanaysaa?
Magaciisa wan ilaawey.
Dee way have to inaad ninkaasi bartaan. because waxaan soo maray duruuf iyo maalmo, haters baan soo maray.
Aad iyo aad, waan raadinaynaa.
Dr Maxamed Xaaji baa rapka ii diiday, filfilo baa dadka dhammaabay igu xamatay oo tiri qof 50 plus ah rapper ah. Marka aniga dhan murudilaac, laakiin waan ka baxay oo hadda young people iyo old people ba waxay leeyihiin it's not easy being Xawa Xaaji. Heeskaygii oo "They Call Me Xawa Xaaji" dee wuu kacay. It's so popular. Marka dadkaas haterska looma joojiyo, horay u soco. Sofia Tusma waxay tiri lama controli karo.
Haye, adna layma control.
Aniga xagga hip hopka iyo rapka dee lima controli karo, limana gaaro. Facayga 50 plus bal ii keen hal qofa. Dhalinyaradii baan hadda u taliyaayo yar la yidhaahdo LA Snips oo timaha jaro degan magaaladan Columbus. Dee albaabkii buu ka cararay markaan ku idhi, "You gonna change your name like X did Twitter." Intaas wuuna cararay, wuu caymaday.
Haye, lama hayo.
Lama hayo hadda, ilaa hadda, xataa maanta Columbus uu ka maqan yahay. Sida markaan imaado wuu cararaa.
Waa tahay, waxaan Rapka ilaa imse sanaad kusoo dhex jirtaa markaad qiimayso si guud?
The 90skii, 90, 2000, 2020.
Waa in ka badan 25 sano iyo dheeraad amaba 30 sano gaarta.
25 plus. Iska dheh. Adoonay da'deeda.
Intaas ma waxaad samaysay ma saddex heesood mise ka badan?
Just saddex hees, because qof weyn baan ahay. Dee maanta dhan studioga, dee community builder baan ahay, social workerad baan ahay, waxaan ahay truck driver, waxaan ahay marmar gaariyaashan hagaajiya dadka ka xumaada. Waxaan ahay Mechanic, turjumaan ahay, waxaan ahay mid renovationka guryaha.
Mechanic baaba tahayba. Shaqooyinkii oo dhan adigaas ku qaatay. Hooyooyinka Soomaaliyeed shaqooyinka qaar maxaad ugu dayn weysay?
Hadda way hayaan, waan wada haynaa. Ma garanaysid miyaad? Inan yar baa tahay. 90ska ilaa hadda qof Canada joogay, it's not easy.
Haye, it's not easy.
Adiga gabar yar baa wejiga waxaan daamankadan ka garan karaya dibnahaada inaad yar tahay. Aniga de 50 plus, not easy.
Haye.
Marka hadda maxaa kuu qorshaysan? Heeso cusub ma noo soo wadaa mise waxaad is leedahay xoogaa howlaha kale ku mashquul?
Columbus, Ohio, waxaan hadda rabaa meet and greet baa laigu yidhi, "Xaawo, magaalada waad timaada, waad baxdaa." Marka hadday Afro Grill imaadaan Fridaydan, dee meet and greet baa ka socda. Anigii baa lay baranayaa. Dad baa yidhi autographkaadi si dee celebritygan arki jira autograph la weydiiyo. Hadda anigii waa inaan dee qoraa, dee magacaygo practice gareeyaa. Waxaan ka baqaya gacanta inay xanuunto. Dhalinyaro badan baa saf iigu soo jira. Xala IHOPkii baa nagala cayrin gaaro, 40 dhalinyaro baa qaylinaysa, "They call me Xawa Xaaji."
Haye.
Waa IHOPki yaa, waa meesha pancakega lagu cuno.
Aad iyo aad.
Maradii baa iga dhacday.
Way dhici gaadhay, garbasaarka la
Ha garbasaarka inay weyn tahay waxaabay tartaa marmar ma kaa dhacayso si easily, waa dareemi. Haye.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyey, hooyooyinka Soomaaliyeed ma jiraan mid ku taageerta oo kule yacni hawshaasaan rabnaa inaan kula qabanno, waxaan rabnaa inaan rapka kusoo biirno?
Rapka kuma soo biiri karayno, waa very very difficult. Hadda dhalinyaradii baan maaro u lahay iska celinayaa. Markaan aniga aan barto, course baan furayaa, rap 101 baan u bixinayaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho one to the two, three to the four inooga bilaabo Xaawo Xaaji and you gonna give you more. Wax sahlan maaha. Adiga ma isku dayi?
Aniga?
Ha.
Waan isku dayi karaa.
Ha, waxaad tidhaahdaa one to the two, three to the four.
One to the two, three to the four.
Everybody come, we're gonna give you more.
Everybody come, we gonna We gonna give you more.
give you more. That's it. Marka saas oo kale waa inaan mawduuc soo diyaariyaa, inaan xataa gado weeyaan, because wax walba waa lacag baryahan.
Aad iyo aad.
Master class Zoom baan bartay baryahan. Zoomka baan rabaa inaan wixii aan nala joogin oo UK-ga iyo Australia baa laiga taageeraa. Marka worldwide baan ka dhigaynaa sheekada rap 101. Marka Buundo studioga waxay u kalifay one hit wonder bay igu dheheen dhalinyaradii. Marka waxaan tusayay inaan de samayn karayo, laakiin toobadii baan ku noqday. Laakiin waan ogahay inaan aniga week walba soo saari karayo dee. I can do it.
Marka towbadda waxaad rabtaa inaad heesaha ka fadhiisatid mise inaad yani markaad samaysid baa tirahdid "Ilaahay ii dambi dhaafood," halkay kasii wadid?
Maya, mar horan joojiyey, laakiin hadda meeshii laiga yeedho dhalinyarada maadaama ay xiiseynayaan, just maalintaasaan toobad keenaa.
Waa
Every day toobad way furan tahay.
Waa run.
Dadka waxay u malaynayaan ciyaar ciyaar. Ilaahay Soomaali ma aha, nin iyo gabar ma aha. Waa la cafinayaa haddii aan niyeysto. Laakiin aniga mashruucayga waxaa weeyaan in farqiga saad sheegtay u dhexeeya waalidka iyo dhalinyarada iyo caruurta inaan yaro yareeyo. Buundo marka bridgekii baan ahay.
Bridgekii baad adigu tahay.
Yes, Call me the bundo.
labadaas ba isku xidhaya.
That's the bridge. I can see right through you like the glass of a window. Big Indo, got you hypno off the tempo. And my flag stay blue like I'm Enzo. Enzo waa ciyaaraha dee Chelsea u ciyaaro. Aniga waxaan taagaa Chelsea. Blue, Yeah, blue baan ahay aniga.
Chelsea waa taageertaa.
You know, ha u sheegin ninkayga Dr. Maxamed Xaaji. Wuxuu jecel yahay Manchester United. Aniga I'm not a United, I'm divided.
Adiguna blue team baa tahay.
In my household, we're divided. Divided baan nahay. Soco.
Waa gartay. Hadda haddii qof dhalinyaro ah uu kuu yimaado oo ku dhaho "Rapkaan rabaa inaan kusoo biiro," maxaad kula talin lahayd?
Horta hore rapka, aniga rapkaan sameeyo iyo rapka jira Cardi B iyo Nicki Minaj waxaa weeyaan waa laga fiican yahay, because dhar maba xirtaanba. They kind of
Adigu aad baad update u tahay, hooyooyinka kale waad ka horeysaa Nicki Minaj iyo waxaad
Cardi B baan garanaya oo Cardi B aad baan u aqaanayo oo dee rap gamekii baan ku jiray. Wixii bedelo dadkii hore, hadda Foxy Brown baa haysatay iyo Eve iyo islaan la yidhaahdo Trina. Dee 90skii baan ku jiray, waan ka toobad keenay. Underground hip hopkii baan ku jiray, Two Bags of Sugar iyo Biggie Smalls iyo Eminem markuu bilaabay "Mom's Spaghetti, Vomit on My Sweater Already" markuu qorayo, dee waan taagnaa. Baasaduu ka hadlaya inaa sameeyey. It's not easy.
Baastada Adigaaba sameynaya marka.
Vomit on his sweater ma gelgeli karayo dee, waa ima raba inaan kashifo dee. Underground hip hop baa la dhahaa, waa adduunyo kale, mar kale aan kaaga sheekayn because waa layla yaabay, qof weyn baan ahay. It's not easy.
Xaawo Xaaji, waxaad kusoo celcelisay waa toobad keenay, haddana waan wadaa. Waxaan maqlay yani qofku hadduu waxa ka toobad keeno waa inuu iska daayo. Laakiin adigu waa ku noqonaysaa.
Wallahi bini aadan baan ahay oo it's not easy. I'm just not perfect, perfect ma ihi. Marka waxaan rabaa dhalinyarada weliba hadda fiiri, adoo qof yara wad niyad jebisay wax yar, laakiin dhalinyarada saasaa loo niyad jebiya. Haddaad wax kasta samaysaan, toobad keena. Haddii xataa lagula yaabo inaad toobad keenaysid, Toobad keena, haddana toobad keena, and then again toobad keena. It's not easy, but it's kind of easy. Ilaahay waa qafuur raxiim.
Adigu waxaad leedahay Sidaa kuma niyad jabayo.
Ma niyad jabaya dee.
Waan soo taaganahay.
Nin weyn oo soccer legend ah hadduu igu yidhahdo dee Xaawo Xaaji noogu tuurda buundo, dee kama labaynaya, waan tuurayaa.
Waad tuuraysaa.
Dan Ilaahay anaa la soo sheekaysanaya, waa one on one conversation. Bar for bar bay dhalinyarada dhahaan.
Aad iyo aad.
Creativity-gana Ilaahay baa igu beeray. Marka I don't think Ilaahay will burden me with creativity.
Aad iyo aad. Rapperka marka laga yimaado, maxaa kuu dheer?
Waxaan rabaa filmmaker inaan noqdo, because sheekadayda iyo qisadayda waa sheeko dheer. Ilaa 90skii baan Canada joognay. Soomaali dumar oo 50 plus ah, qisada nagu duugan Ilaahay unbaa garanaya. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa soo bandhigo oo u xoog sheegto dee hooyooyinka kale oo adduunka, ama Nigerian ha ahaato, Ethiopian ha ahaato, qof gaara Soomaali maaha ma lahan.
Waa tahay. Waxaa jiyay waxaad ka dhawaajisay, yacni rapper kasta haddii lagu keeno inaad yacni ka adkaanaysid. Tusaale iminka haddaynu usoo qaadano Sharma Boy, waa nin dhalinyaro ah, rapper looga bartay. Fagaare haddii laisugu keeno, maxaad is leedahay baa ka dhici kara halkaa?
Horta hore Sharma Boy waa wiilkayga, saddex jeer baan la kulmay. He's a very very nice. Marka nicenimadaas waan ku gaadi karaa kowdhe.
Waa uga faa'iidaysan kartaa.
Ha, xoogaa habo iyo hooyo markuu dhaho waan ka gaarsiinaya de one two three. Markaan ka gaarsiiyo siduu u qoslay, wuu qosol badan yahay, asagoo qoslay baan raynaya dee. Ani challenge ma rabo hadda inaan isgeliyo, baxar isgeliyo, laakiin waa inankaygii. Weliba waxaan ku jeclaaday Somali Museum markay noo yeedhay, he was very good. Dhalinyaradii practice, practice, practice maanta oo dhan ilaa ay ka keeneen waxay la sameynayeen. Qofka artistka markuu yahay, ama abwaanka ama curyaha ama qof wax soo saara, dadka badanka waxay dhahaan dadka iskala weyn yihiin, but he humble buu ahaa. Marka Dhalinyaradii siduu u taageeray ilaa hadda it's just a make me cry.
Waa qof degan oo dadkiisa ku dhex jira.
Ilina waxay igu dambeysay 1992. I don't cry No, because I get straight straight.
Oo ilaa intaas maadan ooyin adiga?
They call me Hawa Haji. In the streets I'm a certified G. G-ga waxay ka dhigan tahay gob, gangster, goat. Goat waa greatest of all time. Ga'da waxa weeyaan G.
G-da.
Goat. It's not easy, gangster. Weliba ma rabo inaan waa la xiraya de wadankay gangster lama ogolo, waxay u malaynayaan wax kala dee, laakiin gangster rapper baan ahay oo just ku takhasusay rapnimada. It's not easy.
Oo Iminka haddii yacni arrin kugu dhacdo xaalada, xitaa lama oynayo miya waa?
Ma ilmi isaan u ilmeynayay dee maalin dhaweyd baan weeyey markaan maqlay.
Mar dhaweyd Waxaad igu tiri oohin baa igu soo taagane.
Inankii dee waxaan soo maray daruufiyo maalmo, inankaas dee ii raadi dee inankaas baan doonaya.
Diyaar weeyaan.
Kaana waa
Magaciisii hadda waan xasuusnaa, way iga lumay, waa raali gelinaynaa, waad soo helaynaa insha Allah.
Ninka ilinkaas yar, I need him.
Haye, wiilka yarkaa soo maaha?
I need him, yes.
Waan raadinaynaa.
Because wuu yar yahay, daruufiyo maalmuhu soo maray ma garanayo, laakiin annaka haddaan nahay 50 plus Somali lady, annakaa daruufiyo maalmo soo marnay.
Duruufo iyo maalmo adag.
Waayo igu celiyay inankaas yar muuna garanayo Ingiriiska aan fahmayo baan dheerahay islaamaha dee Soomaaliyeed. Markuu xoogaa Ingiriiska iyo Soomaaliga ay isku daraan sida Sharma Boy iyo sida Ilka Case iyo sidii qofkii oo dee wadamadan ku koray, dee waan qiiroonaya dee.
Aad baad u fahmaysaa.
Yes.
Marka yacni waxaa waa qeyro ee oohin ma gaadhayso.
Ha, wiilinta waxay iga dhamaatay dee.
Waa hore soo dhamaatay.
Soomaali iyakii baa islaynaya. Waxaan doonaya inay isjeclaadaan, waxaan doonaya qabyaalada nagala joojiyo. Caruurteeni ilaa hadda caruur baa laisku diidaa isguursanaya. It's not easy. Caashawaaley dariskeyga iyo Filfilo caruur bay isku diideen. Maxaad ka ogtay waxa dhacay? Waxay tiri nin reer waalay aniga ii keenin. Caashawaaley maalinta Filfil anigu waan garanaya, waa saaxiibaday, aabaheed baa la dilay maalinta arooskeeda. Nin reer waaley baa dilay. Reer waaley iyo 19 hadda anakoo joogna Canada, maxaa isku keenay labada caruur? Filfilo inanteeda Milix iyo Caasho Waaley inankeeda Xandhulle. Dee waxa ka dhacay anaa ogaa. Qisadaas waan idinkugu soo celin karaya haddaa rabtiin, filim baan ka samaynaynaa, because waa tusaale fiican. Laba qofood anaa udhexeeya, laba daris weeyaan, Filfilo, Caasho Waaley.
Mar kasta adigu buundaa tahay.
I'm the bridge always. Anuuna xataa filaynin marka podcastkayga The Bunda Podcast, June 22 na Shaah iyo Sheeko magaalo kastaan geeya, Ottawa, Canada, Shaah iyo Sheeko. Ha liigu imaado dadkii Ottawa degan, waa magaaladayda, hometownkeyga.
Aad iyo aad. Insha Allah, waxaan rajaynayaa fariintani inay gaadhay, kasoo qayb galaan Shaah iyo Sheeko.
Yes. Shaah iyo Sheeko waxaan xusaynaa dad aan inaba caadi ahayn. Waxaan kaloo sameynaynaa barnaamijyo comedy ah iyo poetry, because waxaan nahay dadka from the nation of the poets. Soomaaliya intaas bal iigu sheeg.
Iigu celi.
We are from the nation of the poets. Soomaaliga ma mari gooye.
Nahnay qaranka oo gabayga.
Waxaan nahay qaranka oo gabayga. Just a very good, give me probes. I like you. Very nice.
Khaldayna waa macquul.
It's you very good.
Ka waran haddaan kuu dhiiboon wax ka yar khalday, ma iska kay aaminaysaa?
Dee anigu, if you don't use it, you lose it. Saan Ingiriiska ugu hadlayay oo gaal isaga dhicinayay oo caruurtaydan faraqii noo dhexeeyaan rabay inaan u yareeyo ban marmar I just forget the Somali. I'm a just Yes, so I'm not embarrassed.
Marmar wuu kuu goynaya.
They say wallahi baan noqon gaadhay. 35 sano ka badan baan meeshan joognaa. Barafkii baan la dagaalaynaa, na laqi gaaray miya? Waan ku liimbanaa marmar barafka. Dabaalna laguma dabaalan karayo, biyo maaha.
Waa run.
Jiq weeyaan markaad isku daydo inaad ku dabaalatid. It's not easy. Haye.
Xaaji, waxaad aada ugu soo celcelisay Filfilo, Filfilo. Sheekadaas in yar ma nooga sheekayn kartaa?
Filfilo waxay horta hore waa saaxiibaday, laakiin weligaa maaragtay qof saaxiibka oo hater maxaa lagu dhahaa?
Cadowgaaga ah.
Alle, ereygaas xoog badanaa.
Haye, waan bedelnaa.
Ha, xooga yara jilci.
Haye, qof oo kaa yar xun oo kaa masayrsan.
Yes, masayr.
Waan fogaanay.
xataa Waa fogaanay. Fogaatay baan maqli jiray.
Qof kaa yar xun weeyaan marka.
Way iga, because waxay samaynayaan, tusaalo waxaan dhahay, way ogeydeen rapka ku biiray. Waxay tiri, "Alla, jilbaab bay sidataayo." Dee aniga jilbaabka ma xiran karayo, waan waa shaqeeya, waan boodaayo, basketballkan ciyaara, wax badan baan sameeya, buraanburkan caruurta baraa. Markaas waxay igu dhihi, "50 plus baa tahay, maxaad u rap garaynaysaa? Waa niyad jab."
Haye, ha, way ku niyad
Wadankan markaan imaaday, laakiin Ingiriiska koobaad oon bartay iyada ay bartay wuxuu ahaa the five W's: who, what, when, where, why.
Why.
And then who bay igu soo celisay. Markaas waxaan ku yidhi, "Walaalay, waxaas waa lix." Whogina labaa tiri.
How bay
Marka maaragtay in xoogaa laqdabo ku jirto. Laba who baan meesha la socday.
Laba who bay kaaga dhigtay.
Waxaan moodaya who iyo sida sea iyo sea, seaga badda iyo see indhaha. Marka whodii baan, marka waxay igu tiri, "Five W's baan ku baraya: who, what, when, where, why, who." Marka meel kasta Who, what, when, where, why, who.
Way kugu soo celisay.
Aniga dee wax kasta rapkan ku bartaa. Anoo yarba waxaa laigu garaacay ara'ayta baan rap ahaan u qaada. Ara'ayta alladii yukadibu bidiin baan idhi, fadaalika waan ogaa inay tahay dembi.
Inay Qur'aan, ha.
Waan ka toobad keenay, maxaan ugu noqonayaa?
Sax.
Laakiin rapka waa igu socdaa. Xataa markaan masagada tumayey, one, kow, laba, saddex, afar, shan.
Rap bay kaaba ahayd ba.
I wanna always join the fun, laakiin funka hadda waan iska daayo. Dee waan cimrigaygiiba tusbixi baan qaatay. It's not easy.
Masha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Laakiin Filfilo aad bay iga xun tahay, laakiin marmarna way taageertaayo.
Marna waa saaxiib.
Inanteedana waxaan u ahay dee iyadoo yar baan arkay. Markii ay aragtay iyadoo ina waalay Caasho waalay inankeeda la ciyaarayso, way masaafirisay. Ninkeeda Suqaar wuxuu u shaqeeyaa UN-ka. 16 sano iyadoo uu ka maqan yahay bay waxay tiri, "Waryaa, gabadhaada kaxayso." Aninkii baaba daydaynay, Suqaar baan weynay. Markaas UN-kii Malaysia base buu lahaa, way u dirta, because waxay ka xumayd caruurtaas yaryar oo isla ciyaaraya. Waxay tiri, "Talow reer waalay inanay dhaleen gabadheeda la ciyaari maayo." Waa markay da'yaraayeen. Maxaa dhacay dee? Markii ay Milix soo dhamaysay, jaamacadda soo noqotay, maalin iyadoo baska u taagan baan "Milixay, ma ku qaadaa?" Waxay tiri, "May haba, baskan sugayaa." Dee Xandhuulebo gaarigiisa sita oo wadaad noqday oo social worker bartay baa wuxuu yidhi, "Dee Milix, ma ku qaadaa?" Dee halkaas bay sheekada ka Markii war ku tiri, "Filfilna guurso," waxay tiri, "Hooyo, qof baanba hayaaba."
Halkaas sheekada ka bilaabantay. Qof kalaan hayaaba.
Markay ku tiri Xandulle oo Cashawaaley dariskeena ood garanaysaa, istaagii bay ka dhacday Filfilo.
Haye, way ka naxday.
Sidaan u rushaynayni markay soo kacday, dee waxaan ku niri, "Caadi iska dhig." Marka sheekada way dheertahay, wiil cadaana ku jiro.
Mar kale aad nooga sheekaysaa, insha Allah.
Ha, waxyaalo fara badan.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Marka waa sheeko dhaba, it's not easy.
Waa tahay, maadaama aad safar tahay, annaguna aan safar nahay, bal ugu dambeyn daawadayaasha, taageerayaashaada fariin maxaad u diraysaa dhammaantood?
Horta hore rap gameka ma sahlano, ha isku gelina. Waxaa waaye it's not easy, laakiin toobada badiya, qabyaaladana joojiya, just like each other, isjeclaada, caruurta isku darsada, aan jaaliyada Soomaaliyeed dadka aan badino. We need more people that look like us, speak like us, think like us, but we're gonna be so good if we just be sweet like two bags of sugar.
Aad iyo aad.
Yes.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Xaawo Xaaji.
Adigaba you so baari. Thank you, habo, thank you for the waraysi.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
It's not easy.
It's not easy baan leenahay waraysiga. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg waraysi gaar ah oo ay maanta marti inoogu ahayd Xaawo Xaaji. Dabcan waa fanaanad rapper ah, hooyo Soomaaliyeed.
Oo in badan, gaar ahaan dhalinyartiinu, aad wada garanaysaan. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.